Banaanbax ay dad badan kasoo qeyb galeen ayaa ka dhacay magaalada Garbahaarey, iyadoo banaanbaxaasina uu ahaa roobdoon dadku ay Alla ku baryayeen in roob uu ka da-o deegaanadaasi si ay dadka ugu qabowsadaan. Wariyaheena Garbahaarey ayaa warbixin ku saabsan arrintaasi noo soo diray.
Kumanaan shacab roob doonayaal ah ayaa iskugu soo baxay goob fagaare ah, iyadoona roobabkii guga ay ka curteen qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya. Magaalada Garbaharey ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha uusan weli ka di'in roobabkii guga. Waxaa laga dareemayaa kulayl fara badan inuu ka jiro Garbaharey, iyadoona ah dhul buuraley ah, waxaana goobta lagu arkayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Colaad iyo qaar ka mid ah culummada magaalada.
Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Maa nazala balaaun ilaa bidanbin wamaa rufica ilaa bitowba." Dembi ma soo dego, balaayo ma soo degto ilaa bidanbin, bisababi dembin bay ku timaadaa. Wamaa rufica, lamana kor yeelo, ilaa bitowbatin, toobad in lala imaado ma ogiye si kale laguma kor yeelo.
Banaanbaxaygan wuxuu ka mid yahay roobdoon naga codsadeen wariyaalka inaanu u sheegno. Banaanbaxaas wuxuu ku saabsanaa oo bulshada Garbahaarey usoo banaanbaxday oo maanta banaanka ay u taagan yihiin, insha Allahu Raxmaan, waa banaanbax. Banaanbaxaasna Ilaahay subxaana loogu doonayo Soomaaliya inuu dhibaatada Ilaahay ka saaro iyo muslimiinta dhanba iyo roob baan u banaanbaxayno. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث. يا من أمره بين الكاف والنون، يا من أمره بين الكاف والنون، يا من أمره بين الكاف والنون، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بها خبير. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دين الإسلام.
Ilaah roob na sii, Ilaah midaan ku noolaana na sii, Ilaah midaan ku cibaada gudana na sii, Ilaah muslimka islaamka mid deeqa Ilaah na sii. Ilaah roob baan kaa doonay, Ilaah roob baan kaa doonay, Ilaah roob baan kaa doonay, Ilaah nabadgelyaan kaa doonay, Ilaah caafimaad baan kaa doonay.
Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.